Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa kaalmo raashina u qaybisay qoysas ka mid ah dadkii dhowaan waxyeelladu ay ka soo gaadhay dabkii suuqa Waaheen ee ganacsiyadoodu guud ahaanba halkaasi ay ku burbureen. Qoysaskani ayaa loogu tala galay kaalmadani bisha barakaysan ee Rabadaan, iyadoo lagu taageerayo, maadaama dhibaato xooggani oo dhinaca dhaqaalaha ay ka soo gaadhay dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda, Filsan Xuseen Khaliif, ayaa ka hadlay ugu horrayn kaalmadani loo qaybiyey qoysaskani.
Ganacsada yaryar, dadka aadka u nugul ee ku ganacsanayey suuqa Waaheen, murugada iyo runtii dhibaatada soo gaadhayba waa la qaybsanaynaa, waana ka xunnahay runtii. Taageeradooda iyo markaa taakuladooda waa laba qaybood. Waa ta koowaade, waa in ganacsiyadii iyo goobihii ay ku ganacsanayeen dib loo habeeyo. Taa waxa gacanta ku haya guddidii qaran baa gacanta ku haysa oo ka shaqaynaysa. Ta labaad, dadkii nuglaa ee goobaha wax ku ganacsanayey ee ganacsiyada yaryara ay leeyihiin uu ku xidhnaa nolol maalmeedkeedu in taakulo la gaadhsiiyo, cid kastaaba ay kaalin ka qaadataa, runtii wax weyn weeyi. Annaga waxaa noo galan markaa sidii dadka nolol maalmeedkooda ganacsigaasi uu ku xidhnaa sidii taakulo iyo kaalin runtii loo geysan lahaa, haddii la yidhahdo loo caawin lahaa. Ta guud ee qarankana qorshihiisii oo si ballaadhan runtii loo wado, madaxweynuhuna hogaaminayo, guddiduna ay ka shaqaynayso, ayaa gacanta ku haysa sidii loo abuuri lahaa goobtii ay ku ganacsanayeen oo deegaan habboona. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda waaxda arrimaha bulshada oo runtii intii masiibadan ay dhacdayba ilaa habeenkii hawshu dhacday ku howlanaa sidii bulshada loo gargaari lahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose ee Hargeysa, sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyo wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo hawshan la-aantooda aanay qabsoonteen. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dumarka halkan fadhiya ee rag iyo dumarba leh masiibadii ku dhacday ee suuqa Waaheen. Dadkan ay waxyeeladu gaadhay may ahayn oo keliya ganacsatada waaweyn, laakiin ganacsato yararoo badan oo ka shaqaysan jirtay ayaa iyaga laftoodu ay dhibaato fara badani gaadhay. Waxaanu maanta siinaynaa raashinkii ay ku soomi lahaayeen bisha Rabadaan. Waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo siduu ka baktiyaa. Marka inta hawshooda la iskugu dubaridayo ee ganacsiyadii wax loo samaynayo, wixii ay dadkani kusii noolaan lahaayeen baanu wasaarad ahaan aanu kafaalo qaadnay oo aanu maanta halkan ku qaybinaynaa.
Sidoo kale mas-uul ka socday dowladda hoose ee Hargeysa ayaa isaguna kaalmadani loo qaybiyey bulshada ka hadlay.
Waxa weeyaan masiibadii ay haleeshay walaalaheenna suuqa Waaheen ganacsiga ka waday oo maanta ay waxa weeyaan ay u diyaariyeen, u sameeyeen inay maanta bisha Rabadaan wixii ay ku afuri lahaayeen ay maanta u diyaariyeen, ay ku siilayaan barxadda wasaaradda. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadnaqaya wasaaradda. Waxa weeyaan waa shaqo aad u ballaadhan in la afuriyo dad tiradoodu intaa la eg tahay.
Markii deeqdani loo qaybiyey qoysaskaasi bisha barakaysan ee Rabadaan loogu talagalay ayaa qaar ka mid ah ay warbaahinta la hadleen, islamarkaasina waxay sheegeen inay u mahad celinayaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland oo kaalmadani u qaybisay.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Aniga dad iigama dhiman, laakiin alaabti waa iga baaba'day. Alxamdulilaah, wasaaradda arrimaha bulshadana abaalweyin baan u hayaa. Caawa waxaan karsadaan haystaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dowladdeena dowlad wax noo qabata Allaha nooga dhigay, Ilaahay idankiis.
Halkan waxaan Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Marka xigta waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha bulshada. Markaa waxaan nahay dadkii suuqu maxay tolay ku tabaalooday oo wax ka gubteen. Markaa waanu u mahad celinayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Ciidaadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.